Un walaatan ku hadlaan way waa dirisnimo, islaamnimo way waa iyo islaamnimo waaye. Lanka hadda wili macnaha wili lanfiyaw ma ilaa hadda laka jar way ka jar wili anikiin sheegay wili caafimaad iyo taam ma eh min hundurow.
Tan waliba ku hadalay saaxiibkay Cabdikariin oo nangiriya, maasha Allah, waxaay baahi maraayis insha muxsinka Ilaahay subxaana wa tacaala wala sii inay wada caawiyo maraayis insha caawinaa wada sameeyna insha Allah tacaala. Lam walaalika leeyni wal maraay insha lagu wada biyo muxsiniin Ilaahay subxaana wa tacaala baaray wa tacaawun ala birri wa taqwa walaa tacaawun ala ismi wal cudwaan.
Muslimiinta mee kastiyo roogan mayba ku codsadaane walaalkeen oo Jakarta, weriyaha qaaska oo Koonfur Galbeed haay oo xaafadana degnay, inay ha garab istaagaano, macnaha walan qubadaano oo Ilaahay amarshay taraan ya rajeeyaan.
Laakiin suuriyuhu sidiisaba markuu hadlaayo tiifiyada ka hadlaayo, markii uu ka hadlaayo idaacaduhu, codkiisii iyo barnaamijyaduu soo tabinayo aadaa loo dhegaystaa, dadku way jecel yihiin. Laakiinse markay dhibaatooto cidna ma daryeesho.
Rasuulkana salawaatullaahi calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Yarxamukum man fi lardi yarxamukum man fi samaa."
Qaar ka mid ah bulshada magaalada Baydhabo iyo dadweynaha deriska la ah Jakarta oo ka hadlay xaaladda wariye Cabdikariin Jakarta iyo deymo loo haysto qoyska iyo ehelada wariye Jakarta, deymahaas oo ay qaateen xilliga uu ku xanuunsanaa gudaha Baydhabo. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax badan oo iska beddelay bixinta deymahaas loo haysto ehelada wariye Jakarta, mana jiro mas'uul ama qof muxsin oo kafaalad qaaday bixinta lacagahaas, wariyahana uu yahay qof aan helin in muddo ah wax xaquuq ah, mana jiraan meelo kaloo ay wax ka soo galaan qoyskan oo lagu bixin karo deymahaas.
Horta walaal ma qabno noo baabasiis wal ma qabno siti saan wal ma qaadaan shaqaale dawlad maadaama hay martu 7 bilood 8 bilood wal ma qaadan isku dareeray awal Ilaahay dhaqaay awlaad masaakin ay leena roog dogdo aweysal roog awshay waaye leena roog.
Haddaba maxay tahay faa'iidada laga helo bixinta sadaqada iyo garab istaagga qofka muslimka ee dhibaataysan? Waa kan Ustaad Maxamuud oo si kooban kaga hadlaya fadliga ay leedahay sadaqadu.
Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida ilaa aakhiri alaaya oo laga soo gaaro ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Wuxuu kale nebigu akhriyay aayadda suurat alxashr ku jirta: yaa ayuha annaasu itaquu allaha waltandur nafsu maa qadamat ligadin wattaquu allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Markaasaa nebigu aayadaha markuu akhriyey oo cabsida Ilaahay ku dhiirigeliyey yuu nebigu wuxuu yidhi: war sadaqadaysta nimankaa walaalihiinna oo baahan oo aradka uu ka muuqdo, diihaalka uu ka muuqdo, dhibka uu ka muuqdo, gaajadu ay ka muuqato, walaalihiina u gargaara buu yidhi. Markaasuu nebigu yidhi: war sadaqadayso, sadaqadaysta buu yidhi. Tasadaqa rajulun min diinaarih, nin bii dinaarkiisa sadaqadaystay, min dirhamihi buu sadaqadaystay, maradiisii buu sadaqadaystay, saac iyo mud bur aba buu sadaqadaystay, timir ha sadaqadaysto. Markaasuu nebigu wuxuu ku soo dhameeyey: walow bishiqi tamratin. War haddaad wax kala weydaan maanta, timir jeexeedba ha ahaatee, war wax sadaqadaysta.
Qaar ka mid ah bulshada Baydhabo ayaa ka hadlay dareenkooda ku aaddan murugadan ay la qaybsadeen qoyska wariye Jakarta oo ka cabsi qaba in loo xirto lacagtii ay qaateen muddada uu xanuunsanaa wiilkooda.
Mayba lafada hiliga kuleelka jaro, hiliga gobobka jaro, Ilaahay subxaana wa tacaala dhamaatay inuu wada xasuusino iyo ninku baahanyi. Markaas khaasatan ahaan waliba inta faray maraa sheed muxsin dhamaantaan ku wada diray saaxiibkeen Cabdikariin oo maraa insha wiiri sarahay inay wada caawiyo maraa insha lamba markiin isku doo darsaabkii halka kii boqolka maraa insha lamba wala is maraa awoodo calaga dira taaca lamba wala is awood maraa insha waliba oo si raaysan qosdaane inuu isu ka caawiyo insha Allahu tacaala. Sadaqada maraa insha maraa sadaqa maalm nuska waa mees laakiin sii ziyaadiyaas maraa insha way baa sadaqa laakiin jimo lanka oo geeka maraa insha xanuunsan ama jirin wala geeka ka darsato wayba maraa wala geeka maraa horumarsatiyo wala maraa nafta ku qaadi, laakiin naftaana maraa insha si horumarsiyahaytu.
Cabdikariin Jakarta idaacadaha iyo reer Baydhabo aaday u yaqaanin. Laga yaabaa in Soomaaliya o dhan guud ahaan laga yaqaan, waayo wuxuu u soo shaqeeyey idaacada iyo warbaahina tiro badan. Cabdikariin Jakarta xaaladiisa aaday u adag tahay. Xoogahoo dhibaataa ku dhacday, dhibaatadan xag rabbaaniya ugu imaatayoo lama dhihi karo dhibaato bini'aadan u geysta waaye. Laakiin suuriyuhu sidiisaba markuu hadlaayo tiifiyada ka hadlaayo, markii uu ka hadlaayo idaacaduhu, codkiisii iyo barnaamijyaduu soo tabinayo aadaa loo dhegaystaa, dadku way jecel yihiin. Laakiinse markay dhibaatooto cidna ma daryeesho. Sidaa ay tahay hadda wax xuquuqa ma laha Cabdikariin Jakarta, dhibaataa ku dhacday, familkiisana aad bay u daryeeleen, guri ay lahaayeen waa u iibiyeen, welina xaaladiisa ma soo kabsan. Walaalaha muxsiniinta ah ee kheyrka jecel waxaan codsanaynaa inay ninkaas wax u qabtaan. Cabdikariin Jakarta aad uu dhibaataysan yahay. Walaalayaal, wax u qabta, gaar ahaan Koonfur Galbeed dadka ku nool, madaxa ha ahaato, majaha ha ahaadaan, cid walba wax haysato waxa ku sadaqaysato. Waxaad baxsanaysaan waxa weeye wax khayr leh, adduun iyo aakhiraba idin anfacay. Sadaqadu waxaa la yidhahdaa kurbaday bi'isaa.
Sadaqadu waxaa la yidhahdaa waa daawo. Maanta walaalkiina waxaad siisataa Cabdikariin Jakarta, xaaladiisu waad arkaysaan. Nin xayihoo shaqaysanayo, carruur u shaqaysanayo, waalid u shaqaysanayo, waalidkiisa nooluu ahaa. Maanta laakiin waxba ma haysto.
Ustaad Maxamuud oo la dhashay wariye Jakarta ayaa si kooban kaga hadlay xaaladda guud ee walaalkiis Jakarta iyo lacagahaas deynta ah ee loo haysto qoyska, kuwaas oo sababi kara dhawaan haddii aan la bixin xarig ku yimaada qof ka mid ah qoyska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay meelaray Maxamuud Ibraahim Cabdi. Markaan kiin ku warbi xanuunka rankun wariye Cabdikariin Ibraahim Cabdi Jakarta, in muddo ee xanuunsanay, muddo 2 bilood iwal la jaraya xanuunsanay. Meelaray iso way daaweeyey ilaa todoba mara oo ya saarnay daawooyin ay garashaad badan ay ku baxeen oo deeng beese badan oo yaaba la hadeensaday yaa laka daaweeyey. Deentase ilaa hadda way noofadee nin ku baahanyay. Dadka deenta fadayan waxay codsadayana intay deentiyo dib an helaan muddo qobadaa walaay kaanana siyaana leeyin, laakiin unuuna mahayna qarashaada oo lacag meelas la'eg una ka dhiibana. Way codsadaana bulshada Soomaaliyeed gobolkan Baay intay niila wadaagan deentasay qaybtii oo ku dhiibadan wal niila dhiiban si una deentasay micnaha noo ku baahan lahayd kala dadaala. Waayo haddii deentaas lan dhiibna way dhihi kortay in micnaha lan hataa lan hire deenti dartee lan hirima. Marka si unun lana ninkuhirna mujtamaca Soomaaliyeed gobolka Baydhabo bulshada way ka codsadaan intii deentasay niila wadaagan wali karaanyo iyo niila dhiiban.
Cabdi Nisho iyo qaar kaloo ka mid ah dadka deriska la ah wariye Jakarta ayaa bulshada Baydhabo intooda wax haysata ugu baaqay in la garab istaago qoyskan muslimka ee la dhiban lacagta aysan bixin karin oo ay qaateen muddada uu xanuunsanaa wiilkooda.
Aniw lankan xanuunka la sheego waa la sheego Ilaahay amar iyo kooy lanku shaqaysto oo wariye Soomaaliyeed ahay una dirisa ena idi koowaad idi lamaado din diris aakhir dirisa la eri. En horta wala maqabna noo baabasiis ebna wal maqabna siti saan wal maqaadan shaqaal dawlad maadaama hay marto 7 bilood 8 bilood wal maqaadan isku dareeray ewel Ilaahay dhaqaay awlaad masaakin ay roog dogdo aweysan roog awshay waaye lana roog oo walban hayna idis usahagaday idhangaday dee ka daranka Ilaahay le an wala horta hoog le madin hayni oo mana yaasinadii Quraanka meel saarni allo aqbala, laakiin wal kale hoole unu ka kabaan male wal deemaada qarsha hoogle la kaleeyna jar lambukun siin goradaas lanka dibeysi masaakin Ilaahay le mana wal sii kor dee wal Ilaahay siin gargaar, Allah siin gargaar muslimiinta le kasdan roog dal idibdanka jar lanka masaakinta ee dogo waa ilkay hataa ta murug la fadhi deenti aawidi ta murug la murugsin kan isiin aragaasan kulay isu nafsi qadka.
Awalan wayba walaalkan oo Cabdikariin Jakarta leeraw oo xanuunsan muddo bil iyo ku dhawaad ee xanuunsanaay oo ka xanuunsanaay xaafadda Howlwadaag yaa walaalkan oo is xanuunsanaay dartee mayba nisgornay dhalinyarada xaafadda in ku kuusno qaraangno walsayna tabartii unun neelfadheeti mayba naganahi dhalinyaradii walfaday, laakiin tabar waaytee nagani yaa osaas ita muslimiinta mee kastiyo roogan mayba ku codsadaane walaalkeen oo Jakarta weriyaha qaaska oo Koonfur Galbeed haay oo xaafadda neel degnay inay ha garab istaagano, macnaha walan qubadaano oo Ilaahay amarshay walan taraan ya rajeeyana. Mee kastiyo rooganba muslimiinta walaalkeen ha saacidaan unuuna kulle walayba karaankayna ee horan kasii tarna yay rajeeyaan haddii Ilaahay.